Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan bilaabeynaa chapter 3 ayaan bilaabeynaa. Horey waxaan usoo dhammaynay chapter 1 iyo chapter 2, insha Allah. Marka insha Allah soo dhowaada. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad casharadii hore soo daawato. Horta casharadii hore soo daawo. Markaad casharadii hore soo daawato oo aad si fiican usoo dhuuxdo, waxaad samaynaysaa casharakan ayaa u imanaysaa, insha Allah. Haddii aadan weli buugga haysana, nasiib darra ayay kuu tahay, bay kuu tahay oo mataqaan weli aad ii sheeg ay daawanayso keliya. Fadlan buuggu waa kuu muhiim, insha Allah. Buuggu waa kuu muhiim, insha Allah. Ila soo xiriir, insha Allah. Sidoo kale waxaan kuu bilaabay koorso gacan ku hayn oo gacanta lagugu qabanayo. Waa ila soo xiriiri kadhaa kaasna, insha Allah. Waa ila soo xiriir. Lambarku xagee yaal? Waxaan kuu soo saari doonaa casharka markaan dhammeeyo fiidiyowga meesha ugu dambaysa ayaa waxaa meesha lagala soo xiriiri lahaa, insha Allah, ayaan mataqaan insha Allah kugu soo sheegi doonaa. Sidoo kale wuxuu kuu saaran yahay descriptionka YouTube-ka ayuu lambar kuu saaray. Halka ayaa igala soo xiriiri doontaa, toos ayuu WhatsAppka kuu geyn doonaa. Okay, casharkeena usoo noqona. Vocabulary waa describing, in la qeexo, people, dadka. Dadka ayaa la qeexayaa. Describing, in la qeexo, people, dadka. Vocabularyna waa erayo wey. Appearance, sida. Appearance waa maxay? Ereyga appearance maxaa laga wadaa? Waa how, sida, people, dadku, look, ay u muuqdaan. Sida dadku u muuqdaan ayaa waxa la dhahaa appearance. Tusaale ahaan, hoos aan usoo dego. Short. Short maxaa weeye? Gaaban, qof gaaban oo kale. Halka nin gaaban oo kale baa ujeeda. Marka short waa gaaban. Nin gaaban ayaa tusaale kugu keena maada student. Short maxaa weeye? Waa gaaban. Tall. Tall maxaa weeye? Dheer. Tall waa dheer. Waa aragtaayo, nina kan iyo nina kan kumaa dheer? Labadaa bal qof kumaa dheer? Kanaa dheer, soo maaha? Waxaa la odhanayaa tall baa la odhanayaa, dheer. Tall, dheer baa la odhanayaa. Tall, dheer baa la odhanayaa. Shortina waxaa la odhanayaa gaaban. Shortina gaaban ayaa la odhanayaa. Young. Young maxaa weeye? Yar. Young waa yar, waa ilmo weeye. Young maxaa weeye? Waa yar, waa yar yahay. Young maxaa weeye? Waa yar yahay. Old. Old waa weyn. Tusaale waxaan u soo qaata odagaa weyn oo kale. Old, weyn. Old waa weyn. Fat. Fat waa buuran, nin buuran oo calool weyn. Waa ujeedaa dee ninka caloosha inta leegtahay. Fat waa mataqaan nin buuran weeye. Marka caloosha waxa uu soo qaatay dee qof kastoo buuran calool buu leeyahay, waa aragteen. Marka insha Allah fat waa buuran. Thin maxaa weeye? Thin waa dhuuban, caato ah. Thin maxaa weeye? Caato, calool male, waa ujeedaane, waa qof caato ah weeye. Thin waa caato. Long hair. Long hair waa timo dhaardheer. Long hair. Hair waa soo qaadana, soo maaha? Timo, soo maaha? Marka adjective baa galaya. Waa long hair, waa timo dhaardheer. Long hair waa timo dhaardheer. Short hair waa timo gaagaaban. Timaha iyo timaha kuma gaaban? Timaha kana gaaban, soo maaha? Marka short hair baa la odhanayaa. Black hair. Black hair waa timo madow. Black hair waa timo madow. Blonde hair. Blonde hair, blonde hair dhe, waa timo midabkaale, waa midab mataqaan cadaysi buu usoo dhow yahay. Marka waxaa la odhanayaa blonde hair. Blackna hairna waxaa la odhanayaa waa timo mataqaan madow ayaa la odhanayaa. Beautiful waa qurux badan. Beautiful waa qurux badan. Beautiful waa qurux. Tusaale gabadhaas saa u quruxda badan oo mataqaan xijaaban oo kale xorana, beautiful go'a wadata baan leenahay. Handsome. Handsome waa qurux badan. Handsome waa qurux badan. Fadlan labadaa eray aan fahansiiyo. Labadaa eray, beautiful, quruxda waxa loo isticmaal, horta labadu waa qurux, laakiin beautiful waxa loo isticmaalaa oo nooca kan markay u qoran tahay dumarka ayaa loo isticmaalaa. Handsomena ragga ayaa loo isticmaalaa. Kana marka waa women, kana waa man oo kale, men oo kale weeye. Marka handsome ma oran karno "You're beautiful man", nin qurux badan baa tahay, nima qurux badan baa tahay ma oran karno. Marka beautiful waxaa loo isticmaalaya dumarka, handsomena ragga loo isticmaalaya, insha Allah. Pretty. Pretty maxaa weeye? Ama pretty baa odhan kardhaa ama pretty. Pretty waxa weeye iyaduna qurux badan weeye. Pretty dumarka iyagana isticmaala, insha Allah. Pretty waa qurux badan. Strong. Strong waa xoog weyn. Tusaalaada ninkaas inta muruqu leeyahay, soo maarag, aad buu u weyn yahay, soo maaha? Strong maxaa weeye? Marka xoog weyn weeye, mana aad buu u xoog weyn oo xoog weyn.